الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan aad u salaamayaa martida sharafta badan, jazaahum Allahu khayran, ee xafladdan maanta nagu soo maamuusay inay ka soo qayb galaan, dalabkii ay soo ajiibaan, haddii ay tahay culimo, hadday yihiin mas-uuliyiin iyo arday iyo waalidiinba, jazaahum Allahu tabaaraka wa tacaala khayran. Maanta Ilaahay subxaana wa tacaala mahaddii iyo fadligii waxaynu wada joognaa xaflad, xafladdaasoo aynu ku maamuusayno ardaydii ugu horreysay ama dufcaddii ugu horreysay ee ka qalin jebisay dibloomka barashada afka af Carabiga, dibloom alluga alcarabiya, ee machadkeenna Machad Almacaarif lidiraasaat alislaamiya walluga alcarabiya. Xaqiiqatan machadkaasi hadda waxa uu furnaa muddo sannada. 2021-ka oo sanadkii hore ah bishiisii toddobaad ayaa machadkaasi au inoo furmay. Fadlan min Allahi tabaaraka wa tacaala wa nicmatan, hadda waxaynu joognaa xafladdii iyo maamuusidii ardaydii ugu horreysay ee ka qalin jabisay dibloomka barashada afka af Carabiga, dibloom alluga alcarabiya. Xaqiiqatan Machad Almacaarif si guud ahaan wuxuu ka kooban yahay laba qaybood. Qayb ah addiraasaat alsharciya oo lagu barto culumta sharciga oo ka kooban icdaadigii iyo thaanawigii ama secondarygii. Qaybtaas arday baa markaa dhigata, baranaysa culumta shareecada, waxna lagu baro yani culumta shareecada ee kala duwan, xadiidka, fiqiga, caqiidada iyo siirada Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo alluga alcarabiya hadday tahay ku hadalkii iyo naxwihii sarfigiiba. Qaybta labaadna waa qaybta lagu baranayo dibloom alluga alcarabiya ama barashada afka af Carabiga. Dibloomkaas, dibloom alluga alcarabiya ee Machad Almacaarif, waktiga ama timeka aan ugu talagalnay ama waktiga iyo zamanka loo waxa weeyaan qoondeeyey waxa uu ahaa muddo sanada. Ilaahay mahaddiina ardaydii waxa weeye sanadkii hore bishii toddobaad dhowr iyo tobankeedii daraasadu ay u bilaabantay, maanta oo aynu joogno bishii sideedaad 15-keedii, xafladdii khitaamka ama dhammaystirka barnaamijka ayaynu joognaa. Ilaahay subxaana wa tacaala mahaddii. Ardaydaas baranaysay diblooma luga alcarabiya waxaa xoogga loo saarayey cilmiyada kala duwan ee ku saabsan ama culuum alluga alcarabiya laysku yidhaahdo, ama afarta mahaaro ee almahaaraat alarbaca la yidhaahdo, hadday tahay mahaaratu alqiraa'a, mahaaratu waxaa kale oo ku jiray mahaaratu alxiwaar oo wada sheekaysigii iyo ku hadalkii ardaydu qaabkay u wada hadlayeen. Waxaa kale oo la socday mahaaratu listimaac, dhegaysigii ardaydu waxa weeyaan ay dhegaysanaysay, kadalik alluga alcarabiya oo maadooyin gaara ay ku qaateen. Mahaaraadka kala duwan ee xiwaarka iyo istimaaca iyo wada sheekaysiga iyo kitaabada iyo qaabka wax loo qorayo ah ayaa ardaydaasi bixamdi illaahi caza wajal sanadkaa ay qaadanayeen. Saacadaha ardaydaasi ay wax dhigteen marka la isku celceliyo 360 saacadood, 360 saacadood ayaa ardaydaasi ay wax dhigteen. Fataraadka ama wakhtiyada wax la kala dhiganayaana waa kala duwaneed, waa kala badnayd, oo waxa ugu muhiimsanaa ardayda maalin walba soo gelaysa ama casar ama habeen iyo ardayda soo gelaysa wakhtiga Khamiista iyo Jimcaha. Ardayda wakhtiga Khamiista iyo Jimcaha waxaa runtii aanu xaawilnay wakhtigooda in la leekaysiiyo ama la gaadhsiiyo ama lagu dhadhoweeyo ardayda qaadanaysa maalmaha caadiga ah ee shanta maalmood duruusta soo xaadiraysa. Xaqiiqatan Ilaahay subxaana wa tacaala mahaddii, waxaa kolley aan aaminsanahay ardayda sanadka baranayay culumta luqadda Carabiga waxay barteen xog iyo cilmi runtii culus oo qaayo iyo qiimo badan oo ku saabsan af Carabiga, haddii ay tahay ku hadalkiisa iyo ku dhawaaqiisa, dhegaysigiisa, iyo kadalik aydan waxaa ku saabsan xagga tacbiirkiisa iyo qaabka waxa weeya loo cabirayo afka alluga alcarabiya. Xaqiiqatan kolley way jiraan ama waan aaminsanahay muddo sannada inaanay sanadkaasi aanay ahayn waqti la odhan karo yacni alluga alcarabiya barashada la baranayo af dhan oo afka ah alluga alcarabiya muddo sannada in waxa weeye lagu dhammeeyo. Waa wax u baahan mar walba Ardaydana runtii aanu u sheegnay, in badanna runtii aanu ka wacyigelinay in waxa ay barteen ay tahay mafaatiix aad iyo aad u muhiima oo ay ku sii wadi karaan aqoontooda oo ay ku sii kordhin karaan. Aanay ahayn sanadkaa ay barteen culumta luqadda Carbeed aan la odhanaynin dee 100% heerkii aanu doonaynay ama heerkii baa la gaadhsiiyey, laakiin mafaatiix fiican sanadkaa ay barteen culuum kala duwan. Runtii taasoo aan ka dareemayey istibyaanada iyo waraaqihii ardayda aan u qaybiyey, ardayda aanu kaga ama ardayda aanu ku wareysanaynay xogta sanadkaas macluumaadkii ay faa'iideen iyo waxa ay qaateen iyo wixii ugu muhiimsanaa ee ay ka faa'iideen mahadka. Ilaahay subxaana wa tacaala mahaddii, waxaan aaminsanahay ardaydaasi in sha Allah inay cilmiga sii wadan doonaan, ardaydii guulaysta inay noqon doonaan biidn Illah caza wajal, aqoontooda sii kobciya ee sii hormara, sii hormariya. Tirada ardayda hadda inoo takharujtay ee dhammaysay dibloomka barashada afka af Carabiga taqriiban waa dhowr iyo 70 arday, 75 arday ilaa 76 weeyaan ardayda hadda inoo dhammaysay. Xagga inamada waa 52, xagga hablahana waa 24. Waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala lagu mahadiyo. Runtii dee mustawihii waxaan xasuustaa ugu horreeyey ee maxadka aanu furno, ardayda noo fadhiisatay ee dhammaysatay mustawahaas tiradoodu waxay ahaayeen 147. 147 arday ayaa mustawihii koowaad dhammaystirtay oo ikhtibaarka u fadhiistay oo kashif darajaadkoodii la hayaa. Laakiin ardaydii dhammaystiratay, bixamdillah caza wajal, waxay noqotay nisfiga ardayda mustawaha hore wax weeye dhammaysay. Waana wax Ilaahay subxana wa tacala lagu mahadiyo oo dee sanadkaa dhan ardaydaasi inay soo sabraan, 75-ka arday, 76-ka arday sanadkaa dhan inay soo sabraan oo ay u dulqaataan duruusta iyo xisaska ay qaadanayaan, waa wax Ilaahay subxana wa tacala lagu mahadiyo. Tafaasiil intaa ka badan insha Allah waxaynu ku qaadan doonaa taqriirka maalan ay xafladda dhexdiisa inugu iman doona insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Ardaydana waxaynu u rajaynaynaa insha Allah inay guulaystaan, ardaydii dadka iyo dalka iyo dunida iyo diinkoodaba wax tara ee anfaca inay noqdaan biidn illahi caza wajal. Wsala allahu waslama wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.